Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah Son oo xilciyaareedkiisa uu soo dhammaaday, lugooyadii PSG loo geystay iyo weliba dhibaatadii suuqa Champions League keentay ayaa lagu leeyahay waxaa sabab u ahaa odayga Carbeed ee Naasir Al Khaliifi. Real Madrid iyo Bayern Munich, saxiixa cusub ee Real Madrid oo lasoo bandhigay, xidiga oo ilmeeyey, iyo guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Josep Maria Bartomeu oo isagu ka mahad celiyey in naadiga kubadda cagta ee Manchester City la ganaaxo. Golayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid usoo ciyaaray oo gebi ahaanba kabihii iska siibay, Reinier Jesus, ilmadii uu ilmeeyey iyo sababtii ka dambeysay, iyo weliba khabiirka kubadda cagta Ingiriiska ninka la yidhaahdo Charlie Nicholas oo isagu saadaaliyey Liverpool xidigaha ugu qaalisa marka la eego Champions League wareega bugbaxda iyagu ciyaaraya, iyo Henderson oo isagu wuxuu leeyahay Coutinho la-aan haatan baanu xoogaysanay. Marka la fiiriyo waxa uu sheegay ninkan wax badan qolka labiska ku saabsan ayuu banaanka soo dhigayaayo. Sidoo kale lama filaanka kale ayaan ku hayaa Neymar iyo mustaqbalkiisa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimaynoota daawadayaal inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa la tilmaamaya xidiga u ciyaara Son isagu in la xaqiijiyo gebi ahaan baynu isaga dhammaaday garoomada kubadda cagta. War odagii halkii nin ee markaasi garoomada u kala kicinayay waxaa lagu leeyahay waa ka dantay. Marka odagii Son ahaa garoomada kubadda cagta waa uu ka maqnaanaya tan iyo inta ka dhiman xilciyaareedka ayaa lagu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Spurs ayaa la tilmaamaya in warkan si weyn uga naxday, islamarkaana dharbaxay ku noqon doonto. Dhaawac dhanka jilibka ayaa la tilmaamaya inuu ku seegi doono Jose. Waqti qurux badan haatan isagu marka ogama bilaabanaya leeyahay ninkan isagoo markii horeba Kane ka maqnaa, haddana xidigihiisa kale isku tootoostay. Haddana waxaa lagu leeyahay Chelsea ayuu la ciyaaraya toddobaad. War ninkii odaga ahaa Champions League waa sugaya odaga. Maxaa saas adduunyada maxay saas ugu galaysaa Son? Marka waxaa lagu leeyahay tan iyo inta xilciyaareedka ka dhiman qalin baa lagu samayn doonaa. Josena isagu si cad ayuu u sheegay ninkan marka xilciyaareedkiisu waa soo dhammaanaya. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid ayaa soo bandhigtay saxiixeeda cusub, ninka la yidhaahdo Reinier Jesus. Wiilka waa lasoo bandhigay, qalin ayuu markaasi heshiis ayuu qalin ku duugayo. Weliba Real Madrid ayaa lagu leeyahay ninkan hore way u keensatay, laakiin haddana isagu inta u yimid Santiago Bernabeu inta lama soo bandhigin oo shirka jaraa'id ma qabanno, weli ma ilmeynin, laakiin sababtoo ah xulkiisa ayuu waajibaadka u jirayo. Haddaba xidig ayaa la tilmaamaya tijaabada rasmiga inuu ka gudbayo caafimaadka, waxaana la leeyahay heshiis ayuu qalinka ugu duugay kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid. 30-ka June 26-da markaa la fiiriyo ayuu markaasi xidigan heshiiskiisa dhici doona, waa 2026. Los Blancos ayaa laleeyahay marka tani waqtigaas isagu uu sii joogi doonaa. 30 milyan ayuu heshiiskiisa ku kacay. Haddaba ninkan ayaa isagu kamid ah mawaahiibta ugu fiican ee xulka qaranka wadankaasi Brazil usoo koraya. Sidoo kale ninkan ayaa kamid ah kuwa lagu jecel yahayo. Ninkan ayaa la arkay isagoo ilmeynaya, wuxuu dib u xasuusanayaa marka la fiiriyo qoyskiisa markaas sanadihii lasoo dhaafay iyo riyadiisii iyo sida maaragtay ugu dagaalay, isaguna markaasi ninkan ilmeeyey oo uu ilmeeyey buu leeyahay. Waxaan la hadlay Kaaka buu yidhi, waan qadarinayaa in badan buu yidhi dadaalka iyo weliba wax waliba oo markaasi sida ay u sameeyeen cid kastoo ka sameysay halkan inaan joogo, aad baan ugu mahadcelinayaa buu yidhi. Cishqigii Real Madrid ayuu ka hadlay iyo weliba ninkan siduu u daawan jiray Cristiano Ronaldo markaasi inuu ka yeelay mid faraxsan, islamarkaana halkan waxay iyagu markaasi iga yeeli doontaa aniga qoyskayga buu yidhi mid aad iyo aad ugu farxa. Ninka la yidhaahdo Henderson ayaa ka hadlay wax badan oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba laacibkii hore ee Philippe Coutinho, flopkii kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool, laakiin flop uguma waqtigaasoo flopkii Barcelona ayaan dhihi karana, sababtoo halkaa waqtigii uu joogay Ingiriiska wuxuu ahaa xidig balaaye ka dhacday, weliba laacibkii ebid ugu qaalisanaa Barcelona ka yeelay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga isagu ciyaara haatan balse amahda uga maqan ayaa laga hadlaya. Henderson ayaa ka hadlaya, islamarkaana wuxuu sheegay kan ayaa isagu wuxuu sheegay awoodooda dadaal Isugu geeyeen isla markaana wax walbay u sameeyeen. Wuxuu yidhi Henderson ninkan su-aal wax laga weydiiyey, khasaaro weyn ayay ahayd buu yidhi marka la fiiriyo Coutinho, maxaa yeelay waxaan dareemo buu yidhi ilbiriqsigaasi inuu ahaa midaan sahlanayn, laakiin marka laga hadlayo lafsadeeda uu sheegay, waxaan doonay buu yidhi in anigu mustawaheeda aan markaasi sare u qaado iyo dhammaan xidigaha kale. Marka waxaan ku daweynay buu leeyahay ninka marka la fiiriyo in mustawaha kooxdu sare u qaadaan waa waxa ugu muhiimsan. Su-aal baa wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi Hendersono, ma suurtagal baa mar kale Coutinho fanaanada Liverpool inuu xirto? Wuxuu yidhi laacibiinta haddaad weydiisid way ixtiraamayaan, haddii aad weydiisid ka waran Coutinho wuu soo laabanaya haddii la yidhaahdo waa uu imanayaa, waa la soo dhaweynayaa, laakiin buu yidhi waxaan rumaysanahay waqtigiisii halkan wuu dhammaaday. Oo Henderson ayaa si cad uleba Henderson ninkii Coutinho ahaa, canugii shalaytoo lugta booni laga fayay markii Coutinho oo wax kale ka halkaasi ayaa maanta dhahay waa kaas de Coutinho adaa isu keenay waxaas, maxaa ku geynaya meelaad ba ka tahay boqore. Josep Maria Bartomeu, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa isagu marka ugu horeysa wuxuu ka mahad celiyey ciqaabtii la diso. War Man City dadka maxaad neefta ku xirteen? Waxa uu mahad celiyeyba marka la fiiriyo xiriirka kubadda cagta Yurub ciqaabta markaasi la saaray, oo cid kasta way ka mahad celinaysaa ciqaabta la saaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka laakiin dadka ka qayb qaatay haddaan kuu sheego dharigaaga ma karayo. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya in lagu helay qaanuun halisa markaas oo la tilmaamayo in xadgudub ay ku sameeyeen dhaqaalihii markaasi kuwii kasoo xaroodana been ay ka sheegeen. Mundo Deportivo ayaa warkan daabacday. Wuxuu yidhi waxaan u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta ee Yurub islamarkaa nidaamka ay u dejiyeen ee ku aadan lacagaha usoo xarooday iyo weliba kuwa ay bixiyeen, taasoo markaasi nadiga kubadda cagta Manchester City lagu helay in xadgudub ay samaysay. Barcelona marka la fiiriyo nidaamka loogu talagalay ayay martaa buu yidhi marka laga hadlay lacagaha usoo xarooday iyo weliba kuwa kale ee markaasi iyagu ay doonayaan in ay suuqa ay geliyaan. Bartomeu ayaa isagu wuxuu sheegay inuu si weyn ugu mahad celinayo islamarkaana xiriirka kubadda cagta ee Yurub dadaalkii ay ku bixiyeen in la baaro oona la ganaaxo. Golayihii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo xulka qaranka wadanka Spain Iker Casillas ayaa kabihii kubadda cagta iska siibayo. Nadiga kubadda cagta ee Porto ayuu markii ugu dambeysay u ciyaarayay. Ninkan wuxuu isu soo taagayaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta, ninka Real Madrid usoo ciyaaray wuxuu isu soo taagayaa madaxweynaha La Liga, halka xiriir kubadda cagta wadanka Spain ayuu doonayaa musharax inuu noqdo. Waxaa la tilmaamayaa ninka la yidhaahdo Jorge Nuno Pinto, ninka la yidhaahdo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta FC Porto ayaa la tilmaamaya isagu si cad inuu u sheegay ninka golhayihii kooxdaasi gebi ahaan baynu isaga fariistay. Ninkan Real Madrid buu usoo ciyaarayo, inkastoo ninkan markaasi aan si qurux badan loo macsalaameyn, haddana waxaa leeyahay hadda ayuu doonaya madax inuu usoo noqdo. Pinto ayaa sheegay Iker Casillas isagu markaasi waan wada qadaynay buu yidhi marka la fiiriyo tartamidiisa madaxweynimada, wuxuuna ii sheegay go-aankiisa inuu yahay in waayihiisa ciyaareed uu soo gabagabeeyo. Sidoo kale wuxuu sheegayaa ninkan xirfadiisu wuxuu ku jiray in ka badan 16 sano kubadda cagta, weliba Madrid ayuu kusoo qaatay 16-kaasi. Sidoo kale waxaa jirtay kuwo kale oo markaasi kusoo qaatay meelo kale. Ninkan canugii Madrid waaye, wax badan usoo qabtay, laakiin golhaye la ixtiraamayo, nin afkiisa gaaban yahayo dhibkiisa uusan badnayn, kuwa hadda magaalada meel kasta ka qaylinaya baraha bulshada kale ma ahayn. Marka xidigo badan waxaa jira isaga iyo Busquets iyo weli waa laga nabad helaya, kuwo badan oo laga nabad helaya baa jira. Marka khabiirka kubadda cagta ee Charlie Nicola ayaa isagu wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan kulamada naadiyada Ingiriiska markaasi ka qaybgalaya koobkii UEFA Champions League. Waxaa la tilmaamayaa in in badan markaasi aragtidiisa uu ka dhibtay, waxaana uu ku sheegayaa in naadiyada qaarkii meel dheer ay gaari karaan, kuwo kalena iyagoo ay ku fikiraan. Naadiyada Ingiriiska waxaa kamid ah ka qaybgalaya naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo caawa ciyaari doonto habeen dambe, oo markaasi la tilmaamayo in markaasi iyagu ay ciyaari doonaan naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyo Leipzig oo kale. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool iyo Atletico ayuu ku saadaaliyay 0-0, isla markaana waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool ayaa taageerayaashooda warkan aysan jeclaysan doon, laakiin 0-0 ayuu ku saadaaliyay maadaama garoonka Wanda Metropolitano halkaa waxaa la yidhi caano qabow lagama soo cabo, laakiin tani waa Liverpool, wax walba oo dhici kara waa iska suuragalo. Marka labada kooxoodba natiijo kasta ka filo, kuwa kanina waa Simeone askariya askartiisa, marka halka ay ku ciyaarayaan waa sheekadooda, waa sheeko kale, kuwana waa Liverpool, marka labaduba wax walba ka filo. Tottenham iyo Leipzig waxaa la tilmaamaya 3-2 Tottenham inay ku adkaan karto sida uu isagu qabo. Wolvesna 2 gool iyo waxba in kaga adkaan karaan kooxda kubadda cagta Espanyol. Arsenal barbaro Olympiacos ayuu u saadaaliyo. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United sidoo kale gul ayuu u rajeynaya, inkastoo maaragtay aysan sahlanayn marka laga hadlayo arrintan. Haddaba.
Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Paris Saint Germain, xidiga u ciyaara Kylian Mbappe ayaa ah laacibka ugu qaalisan ee Champions League ku jira, isla markaan rubuc dhamaadka haatan markaasi doonaya quarter finalka inay gaaraan oo sideedda ay ka gudbaan oo afarta iyagu ay u gudbaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa 16-ka naadiga kubadda cagta Dortmund la ciyaari doonta, kadibna wareega xiga ayay doonayaan inay u gudbaan. Kylian Mbappe 200 milyan ayaa lagu qiyaasayo, sidoo kale 160 milyan Neymar ayaa lagu qiyaasay, Raheem 160 baa lagu qiyaasay, Harry Kane 150 baa lagu qiyaasay, Salah 150, Sadio 150, Kevin De Bruyne 150, Barcelona xidigeeda Messi 140, ninka la yidhahdo Hazard 120, Antoine Griezmann 120, Jadon Sancho 120, 110 Arnold ayaa lagu qiyaasay, Jadon ninka la yidhaahdo waa Jan Oblak ninka la yidhaahdo 100 milyan ayaa lagu qiyaasay, Bernardo Silva 100 milyan ayaa lagu qiyaasay, Joao Felix 100 milyan ayaa lagu qiyaasay, Leroy Sané 100 milyan ayaa lagu qiyaasay, ninka la yidhahdo N'Golo Kante 100 milyan, ninka kale Saul Niguez 90 milyan, Becker 90 milyan, ninka Fabinho sidoo kale 90 milyan, Dele Alli 90 milyan, Marc-Andre Stegen Barcelona 90 milyan, Frenkie de Jong oo Barcelona 90 milyan, sidoo kale ninka la yidhaahdo Paulo Dybala 85 milyan. Marka kuwani waxay ahaayeen kuwii markaasi iyagu wareega Champions League wareega 16-ka ciyaari doona xidigaha ugu qaalisan ayaa halkaasi laga soo xulay. Henderson isagu wuxuu tilmaamayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool in uu ka mamnuucay qolka labiska in markaasi ay kaga hadlaan arrinta ku guuleysiga horyaalka Premier League marka la fiiriyo xilciyaareedkan. Reds weli waxaa lagu leeyahay war nidaamka horta ma sahlana, tababarayaasha markay meel u socdaan waxaad ka dareemaysaa qawaaniin adag bay kusoo rogaan xidigahoodu. Fiiri Lever, ninka la yidhaahdo Chelsea, ninka la yidhahdo Lampard, isagu waa wareeraya hadda, wareer baa haysta, waa sax, laakiin nin meel dheer u socda afkaartiisana ay cadda. Beryaha xataa afkaartiisa xoogaa waa sidii hore maaha, laakiin bilowgii hore afkaartiisu way caddeed. Marka la fiiriyo Henderson waxaa lagu leeyahay marka qawaaniin cad buu usoo saaray xidiguhu. Marka wuxuu yidhi 25 dhibcood hadda waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool, farqiga 25-ka dhibcood uma sahlna. Marka ninka wargeyska Sport la yidhaahdo ayaa la tilmaamaya ninka Henderson isaguna weydiiyey xaaladda qolka labiska ku guuleysay horyaalka. Wuxuu yidhi waabana laga mamnuucay arrintaas inaan ka hadalno. Wuxuu sheegayaa marka kubadda cagtu muddo dheer inuu soo ciyaaray, isla markaana ogaaday in wax walba ay suuragal yihiin. Marka naadiga kubadda cagta iyadu Liverpool markaasi xitaa way diidan yihiin inay ka hadlaan, ka waran marka macalinka meel buu saarayaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga ay doondoonaysa horena ugu soo ciyaari jira Neymar Junior ayaa lagu leeyahay weli ilaa hadda mustaqbalkiisa kalama cadda inuu sii joogayo in heshiis kale ugu darayo. Ninka beesa badan haddii loo sheego wuu sii joogi doonaa. Wargeyska Le Parisien oo warbixin dheer saaka ka daabacday ayaa la tilmaamayaa inay uga hadleen xaaladda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo xidigan 2017-kii 222 milyan kooxda kubadda cagta Barcelona kaga soo baxay. Haddaba waxaa la tilmaamayaa PSG in markaas ilaa hadda aysan la fariisan laacibkan, islamarkaana aysan kala hadal in heshiiska loogu daro oo xadiiqatulmaraa sanado kale uu sii joogo. Laakiin haddana waxaa leeyahay xilheereedkan xaalada kooxda ma xumo. Leonardo waxaa dhici karaysa ninkan inuu ku qanciyo heshiiska inuu ku daro mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Wax walba waxaa ka horeeya laakiin Champions League iyo meesha ay ka gaarayaan inay ogaadaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa laleeyahay iyadu haatan wax mas-uuliyada inay u dirtay mas-uuliyiintu ma jirto ilaa hadda ay kala hadlayso Neymar in heshiiskiisa uu ku daro. Kylian Mbappe ayay xooga ku saarayaan sidii heshiiska ugu dari lahaa, maadaama heshiiskiisu kaas uu ka dhow yahay uuna halis badanya marka la fiiriyo. Kylian mawhibad aanan lasoo helaynin, maadaama xitaa Neymar isagu yahay xidan xidig da-diisa markaas 28 ay tahay, haddii uu kaa taga xitaa bedel aad u helaysid, laakiin aysan sahlanayn. Warka lama filaanka Athletic waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Manchester City in la qarxiyey oo dhib loo geystay oo lagoola lugooyey. Yaa lugooye miyaa taqaanaan? Haddaan kuu sheego waad yaabaysaa. Weliba waxaa lagu leeyahay naadiga lugooye naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa lagu leeyahay saddex naadi ayaa lugooye islamarkaana ka dambeeyey. Xerar kubadda cagta Yurub ayaa ciqaab soo saaray islamarkaana garka u geliyey. Waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester City in ciqaabtaas saddex naadi ay ka dambeeyeen islamarkaana door weyn ku lahaayeen, oo PSG ayaaba tan ugu weyn ahayd. Xataa Real Madrid iyo Bayern Munich xoog layskuma saarin, inkastoo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona uu taageeray, xitaa Arsene Wenger baa taageeray sheekadu. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar kala duwan oo arrintan ku saabsan, laakiin Real Madrid iyo weliba Bayern Munich iyo Paris Saint Germain ayaa cadaadis ku saaray xiriir kubadda cagta Yurub ayaa lagu leeyahay sidii naadigan loo ciqaabi lahaa. Weliba ninka ugu weyn ee la tuhunsan yahay waxa uu yahay Nasser Al Khalifi, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, kaasoo isagu doonaya markaasi. Weliba wuxuu isagu ka mid yahay guddiga fulinta xiriirka Yurub, waana mid ka mid a naadiyada markaasi muhiimka, iyadoo weliba laga shakisan yahay. Waxaa la tilmaamayaa in door weyn uu ka qaatay islamarkaa naadiga kubadda cagta Manchester City uu ku sheegay in aysan haysan dokumentiyo islamarkaana cadaynaya waxa iyagu ay maamuleen iyo weli waxyaaba badan oo ku saabsan. Isaga ayaa ka dambeeya lagu leeyahay. Real Madrid iyo weliba Bayern Munichna door weyn ayay ka qaateen. Warkeennii waa naga intaa.